Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Runtii barnaamijkan waa barnaamij kolley aan aad iyo aad uga calool xumaaday markaan arkay dad badan oo maad aragtay ay arrinkaasi sameynaya oo ku dhaqaaqaya. Wax kalena ma aha, waa adduunkan ugu necebahay inaan maqlo ama aan arko calool xumo meeshii ugu dambeysay. Wallaahi wax aan dee aan samayn kara ma lahan, laakiin intaan karayo inaan dadka ka waaniyo oon u sheego wixii maad aragtay diintuna ay ka tiri, anigana intaan ku darsanay waa ku darsanayaa. Waxa weeye qofku inuu ku noqdo waalidkiisa caaq, maxaa keenaya? Maxaa keeni kara? Mase taqaanaa waalidkaaga waxa adduunka maad aragtay ay u joogaan, fadliga ay leeyihiin waalidkaaga, abaalka lagaa rabay inaad u celiso waalid? Waalid, waalid waa meeshaas in lagaa maro ma aha. Waxba yaana ku daaline, soo dhawow, si fiican ha uga hadlan leh. Soo dhawow mar labaad. Ilaahi subxaanahu watacaala in badan ayuu kaga hadlay Qur-aanka, afar meelood ilaa shan meelood, wabilwaalideyni ixsaana. Si fiican baan u taqaanaa, culimaduna aad bay uga hadlaan. Laga yaabaana khudbadaha jamcadaha ee masaajidadana inay in badan ka hadlaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago maxaa keeni kara waalidka inaad caaq ku noqoto, anoo og in aakhira zaman ay tahay, uu nebiguna noo sheegay sal allahu alayhi wasalam aakhira zamanka inay caaqu badanayo, inuu qofku waalidkiisa ku xumaado, uu ku madax adeego, uu maad aragtay yani meeshay ka filanayeen maaha meel kale uga soo baxo. Waalidkana waa meel yani lama taabtaana. Ma og tahay waalidka xataa hadduu gaal yahay inuu kugu leeyahay inaad u ixsaan samayso adiga oo wanaag iyo wixii waajib Allah ku saaray inaad u samayso? Saasay tahay Ilaahi subxaana watacaala noloshan aad arkayso qof kasta waxbaa loo dhiibay. Waalidka waxbaa la saaray, adigana waxbaa lagu saaray, laakiin waalidka xilliga wax la saaray adduunka adigu maad joogin, lagumana garanayn cidaad tahay iyo waxaad noqon doontana. Saasay tahay Ilaahi subxaanahu watacaala dhulumaatun thalathna waa laguu soo ilaaliyey, mugdiyo saddexna waa laguu soo ilaaliyey, hooyana waa la dhibay. 9 bilood ayay waxa weyaan hooyo xanuun iyo rafaad iyo daal iyo cunto xumi ay ku jirtay, bal iska daayee quruxdeedii iyo waxa weeyaan dheheegiina uu kaga dhammaaday si adiga lagu sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa caadil. Waxaanan hubaa waalidka qof kaste oo waxa weeyaan ku xumaada inuu arki doono natiijada intaanu dhimanba. Waayo daliilna waxaan u haystaa Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam marka waxyaalo badan uu ka sheekeynayay, waxa weeye caaqu waalideynka, dulmiga uu ka galo waalidka, qofkaasi wuu ka soo daahiraya sida ugu dhaqsiyaha badan. Taa waxaa ka sii daran inuu qofku adduunka keliya ma ah, adduunka murug iyo dhib iyo rafaad buu ku noolaan doonaa, aakhirana tii Ilaah baa sugaysa. Anigu waxaan u walwalayaa maanta waalidka u walwali maaye, waxaan u walwalayaa qofka waalidka iska indha tiray ee waalidka aanan dareensanayn qiimaha iyo qaayaha iyo wuxuu yahay waalid. Waalid muxuu yahay? Waalid, alwaalid wawalda ciyaar ma ah. Hooyada iyo aabbuhu waxa weeye adiga inaad adduunkan timaado dadkii sabab u ahaa horta weeye. Bal halkay ka gaadheen nebiyada Ilaahay xataa wuu ku ammaanayey. Nebiyullaahi Yaxya muxuu Ilaahay idhi? Wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Haa, mid u samalfaluha waalidkiisa, mid ku madax adag oo caasiyana muu ahayn, nebiyada lagu ammaanayey. Maryama markii ay waxa weeye caloosha ku qaaday waxa weeye Nebiyullaahi Ciisa, waatay tiri: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Xanuunka markay geedka ay maad aragtay, xanuunkii foosha markay qabatay, ay geedka hoostiisa, geed timireedka ay qabsatay, markaasay tiri: mar hore ma iska dhintaa intaan xanuunkan marin. Hooyo xanuunkaa kula martay, dhibaatadaa kula martay, waxa weeye wax aan soo qiyaasi karo oo aan kuu sheegi karo, la-anna waad maqashaa, waad taqaanaa. Laakiin waxyaalahan raba maanta inaan dul istaago waxa weeye Ilaahay koonkan bilaash Ilaahay umuu samayn. Ilaahay isagaa diyaariyey koonkan oo ballaadhiyey, dadkii ku noolaan lahaa iyo waxay ku noolaan lahaayeen iyo meeshay ku noolaan lahaayeen Ilaahay baa diyaariyey. In adiga adduunka lagu keenana Ilaahay baa diyaariyey. Waalid inuu Ilaahay adiga kaa dhex abuurana Ilaah baa ugu talagalay. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn binu Ilaahay yidhi. Wax kaste waxa weeye zawjayn baa laga sameeyey. Hooyiya aabbana Ilaahay markuu sheegay xaqiisa Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Haa, Ilaahay wuxuu gooyey oo waxa weeyaan lagu xukumay dhammaanteen oo ku xukumannahay in Ilaahay mooyaane cid kale aanan waxa weeyaan aanan caabudin oo aanan Ilaahay loo shariig yeelin. Ilaahay xuquuqihii dhammaan markuu xaqiisa ka hadlay ma raacin meesha Suuratu Israa aayadda ku jirta wabilwaalidayni ixsaana uu Ilaahay raaciyey. Weliba midkood ama labaduba markay kugu garab gaboobaan eed waxa weeye waalidka xilligay kuu baahan yihiin oo markay weynaadaan adigu xoogga iyo tamar waxa weeye aad tamaraynayso, xilligaas waa markay kuu baahan yihiin inaad markaa aad waxa weeyaan garabkaaga u raariciso oo aad waxa weeyaan waxaanay ku weydiin xataa aad waxa weeyaan u samaysid. Waayo waalidka waxa laga yaabaa xilligaas markuu weynaado inuu kala noloshaada fiirso hooye, adigu waxa weeyaan noloshaada un maaragtay meel saar hooye, maad gaabin, laakiin waxaasaad rumaysanaysaa waa maya. Waalidku keliya maalintaad caloosha gashay hooye aabbaba, maalintaad caloosha gashay, caloosha hooye weliba aad gashay ilaa maalintaad dhalanaysay way kaa fikirayeen. Waxa weeyaan ilaa aad waxa weye siduu qofka ilmuhu muxuu noqon doonaa, ilmuhu ma dhiman doonaa, maxaa la sheegi doonaa. Markaad adduunka timid ood adduunka iftiinkiisa aragtay oo hawada adduunka qaadatayna farxad ay waxa weeyaan waalidkaasi ay ku jireen. Saasay tahay hooyo waxa u bilaabmay rafaad kale, 9 bilood soo martay rafaade, rafaad kale u bilaabmay. Rafaadkaasi waa soo jeed, waxa weeyaan waa dhaxan in adiga wax ku hubiso oo adiga ku soo jeedo oo waxa weeye adiga wax naas ku siiso oo waxa weeyaan adiga un kaa fikirto. Bal iska daaye aabbana xaggiisa ka cararo, caanahaaga iyo dharkaaga iyo waxa weeye wax kasta hadday kugu dhacaanna uu aabba waxa weeye isaguna u diyaar ahaa. Hooyo waa qofka keliya adduunka dhan haddii waxa weeyaan la odhan lahaa inankaagaan dilayaa ama adaan ku dilayaa, iyada is horreysiinaysa waa iyada, aabba waa isaga. Haa, haddii ay hooyo dad badan waxaan arkaa odhanaya waalidkii waa igu xumaadeen iyo dad waxa weeye hadda ereyada xun ku hadlana aad aad baan waxaan arkay. Runtiina markaan mawduuca arko maskaxdaydu si kale noqotaa, waayo waalidka xataa hadday kugu xun yihiin inaad heer inaad ka sheekaysa iska dhaafe. Waalidka waxa weeye inaad adigu wanaag tusto ood waxa weeyaan akhlaaqda diintuna amartay waxa weeye ka bilow ehelkaaga iyo waalidkaaga. Xataa haddaad jiraan waalid, waa jiraan waalid Ilaahay xaquu saaray aana ka soo bixin taas, laakiin Ilaahay ba u taalla, adig kuma taallo. Ma odhan kartid hooy ani maxaad waxaan ii siin weyday, maxaad waxaan igu qaban weyday, xaq uma lihid inaad hooyadaa weydiiso. Marka keliya waalidka la yeelayn waa markay waxa weeyaan wax Ilaahay uu necab yahay ama Ilaahay diiday ama diintu ka soo horjeedo ay ku dhahdaan samee, taasina waa yar tahay. Kuwa waalidka waxa weeyaan Ilaahayna imtixaamay ee waxa weeyaan waxyaalahaas ku dhaqmayana, horta waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqaan, awlaaddoodana ha iska ilaaliyaan. Waxa weeyaan nebiga muxuu sheegay? Qof kasta waa mas-uul, mas-uulna wuxuu ka yahay wixii la raaciyey. Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raaciyatihi. Waana la weydiin doonaa waalidka ilaa maad aragtay markaad ka weynaanaysay 15 jir aad waxa weeyaan noqonaysay, wixii ka horeeyay o dhan waa la weydiin doonaa. Waxa weeyaan qofkaasi waan kugu dhiibnay, hadiyad baan kugu siinay ilmahaa yar iyo intaasoo caruur, hadiyad baan waxa weeyaan kugu siinay oo anagaa rasaaqaynay, waay baad igu diiday, waay baad adigu xumaysay. Ilaah baa la xisaabtami doonaa. Balse aniga waxaan laga rabay in waalidkaas maanta hadday xataa xun yihiin inaad adigu fiicnaato, diinteenaa ku amraysa. Nabillaahi Ibraahim markuu ku lahaa inankiisa aabbo riyaan arkay, riyada nebiyaduna waxa weeyaan waa waxa weeye in la fuliyo, waa waxyi, in aan ku gowraco oo aan birta ku mariyo. Muxuu ku jawaabay? Bal Ilaahay siduu nebiyada xataa ugu ammaanayo birir waalideyn eeg. Wuxuu ihi aabbo yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba samee buu yihi, waxaana ka mid noqon doonaa Ilaahay hadduu doono kuwa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdana min asaabiriin, kuwa sabra. Qof dhan baa la leeyahay waa lagu dilaya, waa lagu biraynayaa, saasay tahayna wuxuu leeyahay aabbo kuwa sabraan noqonayaaye fuli wixii Allah ku yidhi. Waxaan arkaa dad badan oo hooyo ku aftaagaya. Caaqnimada haddaan laba u kala saaro, hooyada dhibta ay marayso haddaan laba u kala qaado, hooyo dhibta ay dareemayso nafsiyan iyo jasadiyan, jir ahaan iyo naf ahaanba waxay dareemayso. Hooyo markay ay nafsiyan wax dareemayso waxa weeye, hooyo waxay ku tiri waxaa ha samaynin, aabba wuxuu ku tiri waxaa ha samaynin, waad dhaqaaqdo, waad samaysay, murug baa qalbigooga gashay, welwel baa qalbigooga gashay. Ilmihii aad soo wax weeyaan aad dhasheen intaad soo gaarsiisan inuu maanta idin diido oo amarkaagii diido, horta xanuun weyn bay dareemayaan. Xanuunkaas Ilaahay ma iloobayo.
Wallaahi Ilaahay ma iloobayo. Waxaanaad ka mid noqonaysaa dhaalim baad noqonaysaa, weliba dhaalimiintaad ka mid noqonaysaa, lianna waalidka inaad dareensiiso intaa yari haddaad ogaan lahayd dhibta ay leedahay ama Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxay ka tahay, yacni qaladka aad galayso haddaad ogaan lahayd intuu leegyahay maad samayseen. Waxaad arkaysaa gabdho ay hooyadood leedahay waxaan samey, ay ta kale leedahay hooye tama ma u dirtid, ani maxaad iga diraysaa, iyadoo farta raacinaysa iyo hadal adag. Waxaad arkaysaa wiil hooyadii ku odhanaya waxa weeye maxaad ii kicin weyda hooyo, taleefonkayga uu dhacayay, oo ka qiimeynaya waxa weeyaan dadka soo wacaya, saaxiibkii ha noqdo, shaqo ha noqoto, wuxuu doona ha noqday, hooye maxaad ii kicin weyday, ay hooyadii baqaysay leedahay inaan kugu hurdee iska daaba, iyadoo lahayd ha nasto. Waa qofka keliya hooyo min xilliga aad wax weeyaan dhalatay ilaa intaad soo gaadhaysay jeclayd inaad raaxaysato oo raaxo aad ku jirto. Haddaad huruddo waa qofka keliya ku ilaalinaysa, waa qofka keliya jecel hooyo markay ku aragto inaad caafimaad ku seexatay oo ay dhib ku haysan, iyadu waxay ku seexan doontaa ama ay ku seexataa waxa weeyaan sida ugu wanaagsan. Maalinkaad wax noqoto, maalinkaad waxa weeyaan dhib kugu dhacdo, hooyo xanuunka ay qaado Ilaahay subxaanahu watacaala inkastuu badankood u qariyo, Ilaahay subxaanahu watacaala haddana waxyaalaha uu ka khafiifiyaa dhibta aad adu geysanayso. Xanuun fara badan oo nafsiya ayay waxa weeyaan u keentaa in hooyooyinka ay wax weeyaan xeer xataa isla gaadheen waalidka qaarkood inay waashaan ama xanuunada macaan ku dhaco ama dhiikar ku dhaco ama waxa weeye xanuunada kala duwan ay u yimaadaan. Laanna maxaa yeelay dhakhaatiirtu maxay odhan jireen ama ay dhahdaanba, qofku hadduu cadho ku seexdo inuu faalid u imaado way u dhowdahay. Ha xanuuno oo dhanna waxa weeye markuu qofku cadhoodo, uu ikti'aab galo, uu wax weeyaan murug iyo waxa weeyaan iscilkaambo, qofkaasi waxyaalo badan xanuun waa la saaxiibayaa, dhib waa la saaxiibayaa, ha Ilaahay xataa uu ka fogaanaya qofkaasi. Waxaad arkaysaa hooyo cunta ayay kuu saaraysaa dabka adigoo intaa leeg, wax weeyaan gafuurka intaa ku leegyahay oo awood waxa weeye aad wax ku qabsato aad haysato, ayay hooyo kan maahe kan ilaa ka yar ilaa ka ugu weyn ay leedahay ha loo qabto wax. Hadday guriga joogaan waxay jeceshahay haddaad guriga ka baxdaana inaad gabadha aad waxa weeyaan qabtana kolley hooyo gaadhi mayse, waxay is tiraahdaa haamu ninkii miyuu wax cunaa, si fiican ma u seexdaa? Ha, waa qofka keliya kaa walwalaya. Maantana hooyadaas baa dhib loo geysanayaa oo nafsiyana nafsiyankaas ma dareemaysaan, ma ogidin hooyadu marka hadal ku celisid ama aad indhaxun ku eegto ama hadal markay ku tiraahdo aad isku taagto waxay dareemaysa ma ogid. Saasay hooyo kuu qarinaysaa, sheekada kuu furfuraysaa, waxaa leedahay inankaaga ka cadhaysiinin, inankaaga ha dhibin, gabadhaada ha dhibin. Mar walba hooyo waxaasay leedahay. Adiguna hooyo laga yaabaa inaad la hadal 2 cisho isku xiga, 3 cisho isku xiga haddaad ka maqan tahay. Qaar baa laga yaabaa aabihii gurigu soo galaya, uu ka baxayaa, inuu wiig dhan aabihii la hadal, saaxiibkiina qaxwada iyo maqaaxida iyo meesha waxa weeyaan kubadda lagu ciyaarayo, telefishinka lagu daawado ayuu markiiba qofku u cararayaa. Saaxiibkii kama maqnaan karo hal minute kama maqnaan karo. Hadduu ka maqan yahayna telefon buu u dirayaa, haye xaaladaada iga waran. Hooye aabbana cid saa u samaysa maanta ma jirtaa? Ilah baa idinku dhaariyey, ma jiraa qof? Yani waa meesha ugu hooseysa. Haddaan usoo noqdo jasadiyan, hooyo daashay, adiga hortaa intaan adduunkan imanna waa soo noolayd, markaad timid iyo adiga kuwa kaa dambeeyaba intiina cuntadiina, seexadkiina, waxbarashadiina, aqoontiina, caafimaadkiina intaba waxa way ka shaqaynaysay ilaa imika adduunka ilaa ay ka tegaysana. Waxay jeceshahay inaad idinku caafimaad ku noolaataan oo waxa weeyaan aadan dhib idinku dhicin. Bal iska daaya, hooyo waa qofka idin duceeya, uurka idinka duceeya. Hadday jiifto iyo hadday soo jeedaba madaxaad kaga jirtaa hooyo. Haddaad adigu xumaato, hooyo waa qofka keliya aad u fiicantahay indheheega. Laga yaabaa in waxa weeyaan abba xataa kugu xanaaqo uu ku eriyo, isagoo ku jecel xataa, laakiin qaladkaad gashay darteed kuu eriyo. Waa laga yaabaa cid kasta hadday ku tuurto, hooyo qofka keliya maanta haddii albaabka aad lagu tuuro kaasoo daba baxaysa iyadoo le waxa weeyaan meeshuu seexdo inankaasi ama gabadhaasi umaan anu tegaya. Hooyadaasa maanta waxa weeya la iska indhatiraya la leeyahay. Dadka qaar waxaan maqlayaa waalidkiisa dafiraya. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay ka cabso baan leeyahay, war ilaahaaga u noqo. Wax akbar nicma waxa weye inaad waalidkii oo nool aad soo gaadhay, inaad waalidkaaga maanta aad ka ducaysato ayay ahayd. Ee ma ahayn maalin aad waalidkaaga aad ku xumaato ood waxa weeyaan ku afcelayso. Wallaahi Ilaahay ma iloobi doono waxaad qalad ka gashay hooyo oo dhan, aabbo oo dhan, wixii aad qalad ku samaysay midh Ilaahay ilaabi maayo. Adduunkana waa lagaaga jari doonaa, aakhirana waxa weeye ciqaabta Alla baa kuu taalla. Ka waantow intay waxa weeyaan naftu ama intay goorigoori tahay, ka faa'iideyso.
Waktigaaga ka faa'iideyso, intay nool yihiin ka faa'iideyso intaad awood leedahay. Bal waxaad maanta aan kuu sheegayaa, haddaad adoo hooyadaa caasinaya, nin baan garanayaa hooyadii isagoo waxa weeyaan caasinaya oo dhibaya oo xumeynaya, waxba siinayn oo dhib u keenin, bal iska day guriga hooyadii soo galo, wuxuun ka xadayay guriga oo dhibaato un ku hayay. Ummadoo dhan ay waxa weeyaan ay iska fogeyso, nacday, xataa aabihii uu nacay, uuna arki karayn, ay qarsoodi aan guriga usoo gelinaysay, ay qarsoodi waxa weeyaan dharka u geynaysay, ay cuntada u siinaysay, ayaa maalinkuu xanuunsado sariir fuulay, cid u tagta waa la waayey, walaa asxaab, walaa waxa weye jaar, walaa cid magaalada kula noolayd, waayo waana la ogaa dhibtu ku hayay. Laakiin qofka xataa cid dawada ka bixisa waa la waayey. Hooye laakiin hooye may kaa yeelaysa arrinkaas? Maya. Hooyadaa dhakhtar geysay, idaa la seexata, bal iska daaya, aabba isku laynayaan oo odaygii bay isku laayeen oo waxay isku laayeen ubadkii kale, ninkan mid xun buu ahaa halkaa ku dhintay daa. Maya, iyadaa dhib kula martay. Waxay tiri maya, hadduu xun yahay iyo hadduu wanaagsan yahay, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay baa aniga dhalay. Ha, Ilaahayna waa nagu booriyey inaan waalidka aanu samafalno, waana kugu waajib, waana kugu qasab. Haddaa kuu sheegaya, naftaadana u sheeg, haddii haddaba aad caasi tahay ka noqo, waxa weeyaan Ilaahay u noqo, toobadkeen. Waalidka hadday ku nool yihiin waxa weeyaan raaligeli, haddii ay dhinteenna camal wanaagsan waxa weeyaan oo loogu geeyo qabriga, oo waxa weeyaan sadaqa aad waxa weeyaan u bixisid, duco fara badan u samayso, intaas lagaaga baahan yahay. Qofkaad aragto isagoo waalidkiisa ku caasiyana ka fogow. Haddaan soo laabto barnaamijkan aan ka hadlo, waxyaalo badan ayaan markaan baadhay ogaaday. Waxaan ogaaday in dad badani oo reero leh oo dhib lagu ogeyn, dusha ka fiicnaa, aad iyo aadna u wanaagsanaa, haddana noloshooda aana farxad haysan, oo isku buuqaya, oo dhib ay dhexdooda taallo, intaasoo sonno yakoo yaryar xataa ay buuquun aad iyo aad waxa weeyaan xataa furniin, haddana reer kale furniin, hadda kale reer kale furniin. Waxaan ogaaday in ay jiraan dad badan oo waalidka caasiya oo Ilaahay u diidayo inay raaxaystaan. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, wiil hooyadii caasiye aabihii wallahi baana ku hayneyn, wallaahi baan waxa weeyaan adigana wax kuu tarayn. Gabadhay waxa weeyaan taa horta qoro, qofka waalidkiisa u samafala ee u wanaagsan ee waxa weeyaan baariga unba adigana wax kuu noqon doona. Walow indhahaagu yayna u arkin nin foolxun weeyi, nin wanaagsan maaha, waxba ma haysto, laakiin ninka waalidka baariga u ah qabso. Waay maanta way yar yihiin, waa yar yihiin dad badan oo sidaasa waa jira, laakiin waa yar yihiin. Qofka waalidkiisa baari u noqda, wiil iyo gabadhba, noloshiisana Ilahay waa u macaaneeyaa. Waxaan hubaa dad badan oo Ilaahay inuu xataa guur gelin lahaa oo horumar samayn lahaayeen, mid kastoo wax walbo tallaabo qaado ka fashilmaya. Waxaas leeyahay cuquubo waalid ayaa jirta. Isku laabo, isku laabo, naftaada ku laabo, waalidkaa ku laabo. Inta waxa weeya dhimatana waalidkeena Allah ha u naxariiso, waalidadeena. Inta noolna waxa weeye ha laga warhayo oo ha loo naxariisto oo waxa weeyaan ha la garab istaago. Waalidku adiga wax ku ah, adiga wax ku ah. Waa inaad waalidka maanta aad waxa weeyaan kor u qaadaa, waxay u baahan yihiin aad siisaa. Ha, taas unbaad ku liibaanaysaa. Intaad noolaan doontana garan mayside, maanta lagu qaban doonaa, beri baa lagu qaban doonaa, garan mayside. Waalidka ka ducayso. Ha, waxaan ku gabagabaynayaa inaad fideogan gaadhsiisaan waxa weeyaan dad badan oo ka faa'iidi doono, because hooyo iyo aabbo meel aniga horta khaasaan haddii laga hadlayo Shida Xareed, waalidka halkiisa lagama soo maro. Walaa baan la saaxiibin nin saaxiibkaya oo waxa weye waalidkiisu waxa weeyaan ku xun, ama waxa weye walaa aan qofna waxba u qabanayn xataa waalidkiisa waxa weeyaan ku xun. Inaan maqlana aad baan uga xumahay nin waalidkiisa ka eed sheeganaya. Waalidkaaga hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan adiga waxay ku yihiin, middaa ogow. Ha, wax weye intaad meelaha la soo istaagtaan, hooyaa sidan ii gashay, aabbaa waxa weeyaan sidan ii galay, fideoya arkaya noocaasa, beerka aad iga xumaaday. Anna waajib baa maanta i saaran inaan waxa weeyaan intaan gaadhsiin karo aan gaadhsiiyo, gaadhsiiya, hala shargareeyo. Soo dhowaada asxaabta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga yeelin kuwa waalidka caasiya, kuwa Ilaahay adduunka ku dulbaadiya Allah naga dhigo, kuwa waalidkood hadday ka horeynayaanna Waxa weeyaan iyagoo raaliya ay waalidku ka tagaan Allah naga dhigo. Hadday naga dhinteenna, waxa weeyaan Ilahay waxaan ka baryanaa in Jannat Alfirdows alaclaa Ilaahay geeyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa uu xaqa fahansiiyo, kuwa xuquuqda garta, kuwa walaalkoodu naseexeeya. Waxa weeyaan qof kastoo qofkaad aragto ee wax weeyaan waxaa ku dhaqmaya inaad waaniso, wax u sheegto, waa waajib ku saaran. Intaasaan idin dhaafayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.